Waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland galabta kulan dheer ku dhex maray xisbiga mucaaradka Wadani iyo xisbiga muxaafidka Kulmiye. Kulankaasi ayaa waxa uu ka qabsamay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Kulanka ayaa ahaa dardargelinta arrimaha doorashooyinka isku sidkan ee sanadka 2024 dhacaya iyo sidoo kale nidaamka howlgalka guud ee axsaabta qaranka ee arrimaha doorashada. Kulanka ayaa ka dambeeyey kadib kulankii ay dhowaan wada yeesheen madaxweynaha iyo musharax xisbiga Wadani ee uu ka soo shaqeeyey madaxweynihii reer Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Kulankan galabta waxaa ka soo qayb galay musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo sidoo kale qaybo ka mid a hogaanka xisbiga iyo qaybo ka mid a hoggaanka xisbiga ayaa labada xisbi ku booriyey inay ka shaqeeyaan in dariiqa doorashada lagu sii anbo qaado in hanaan shacabku ku farxo inagu dhacdo doorashadu. Dhinaca kale, xisbiga Kulmiye waxaa hogaaminaya wafdiga ka socda gudoomiyaha xisbigaasi Mudane Maxamed Kaahin, ahna wasiirka arrimaha gudaha. Sidoo kale qaar ka mid a wasiirada iyo hoggaanka xisbiga Kulmiye ayaa sidoo kale ka soo qayb galay. Muran dheer oo siyaasadeed waa markii ugu horreysay ee xisbiga mucaaradka Wadani iyo Kulmiye ay sida noo kale u kulmaan tan iyo markii madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin uu ka shaqeeyey inuu isku keeno musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka Wadani iyo madaxweyne Biixi, kaasoo ujeedadiisu ahayd sidii iyadoo loo midaysan yahay loo wadageli lahaa doorashooyinka Somaliland.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.